Qalqal aada u xoogan ayaa soo wajahay Villa Soomaaliya ka gadaal markii lagu arkay dayuurad daroon ah oo dul hehaabeysay xalayto gudaha Villa Soomaaliya oo ay ku hoydaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dayuuradaasi oo rasaas qoryaha culus oo lala dhacay, halkee ayay ku dambeysay, miyaa lasoo qabtay mise waa ay baxsatay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo tallaabo ceenkee ah iyo loo baahan yahay dowladda federaalku in ay qaado, maadaama halistan dayuuradaha ah ay aada usoo kordhaysay, dignino laga bixinayay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, xilli Puntland ay kooxaha argagixiso ay diriirta kula jirto ay adeegsanayaan dayuurado daroon ah oo qaraxyo sida. Barnaamijkan ayaan ku lafaguri doonaa xogo amuurahaasi ku saabsan. Madaxweynaha jamhuuriyaddana waxa uu walwal, cabsi, qalqal aada u xoogan uu ka muujiyey hogaamiyaha ama madaxweynaha cusub ee dalkaasi Mareykanka Donald Trump inuu aqoonsado Somaliland, maamulkaasi iskii ugu dhawaaqay madax banaanida. Soo dhawaada, qodobada ayaan lafaguri doonaa iyo kuwo kale oo aanu halkan ku jejeexi doonaa. Saaxiibayaal, daawadayaal, mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay. Waxaa soo baxaya xogo tibaaxaya in habeennimadii xalayta ahayd ay cabsi iyo qalqal xoogan ay soo wajahday Villa Soomaaliya, taasi oo la sheegay inay sababtay duyuurad daroon ah oo dul hehaabeysay laguna arkay guriga ay ku hoydaan mas-uuliyiinta saddexda ah ee ugu sareysa Soomaaliya: madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaa sida wararka soo baxay ay tibaaxayaan habeennimadii xalayto aheyd lagu arkay hawada Villa Soomaaliya duyuurad daroon ah, taasi oo aan la ogeyn ilaa hadda cidda sida saxda ah gacanta ugu heysay oo markaasi maamuleysay iyo qorshaha saxda ah ee duyuuradaasi damacsaneed. Faahfaahino dheeraada ayaana kasoo baxaya duyuuradaasi oo ah nooca aan duuliyaha lahayn oo lagu arkay sidoo kalena dul hehaabeysay Villa Soomaaliya iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Rasaas aada u xoogan ayaa la sheegay in ay rideen oo ay duyuuradda la beegsanayeen ciidamada koofiye casta ah ee madaxtooyada Soomaaliya ilaalisa iyo dhulka ku hareereysan. Waxaa la sheegay in qoryaha culus sida dhashiikaha ay markaasi adeegsanayeen ciidamadaasi koofiye casta ah ee koofiye guduudda loo yaqaano ee madaxtooyada Soomaaliya si ay usoo ridaan duyuuraddaasi. Xogaha aynu helayna ayaa tibaaxaya in duyuuraddaasi, sida ilawareedyo ay sheegeen, in duyuuradda oo ahayd drone laba mar ay kusoo laabatay agagaarka madaxtooyada jamhuuriyadda ee Villa Soomaaliya, kadibna waxaa ka shakiyey ciidamadaasi ammaanka ee koofiye casta ah, kuwaasi oo rasaas la dhacay. Cabsi ayaa la dareemay, waxaana sidoo kale aada looga shakiyey in diyaaraddu ay sido qaraxyo, taasi oo laga baqay in ay waxyeeleen ka geysato gudaha Villa Soomaaliya, halkaasi oo ay madaxda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya intooda badan ay degan yihiin. Ujeedkuna ayaa la sheegay in qaraxyadaasi iyo cabsidaasi laga dareemay in diyaaraddaasi ay qaraxyo sido, ujeedkeeduna uu ahaa, sida la sheegay, inay bartilmaameysato Villa Soomaaliya oo si weyn loo ilaaliyo, ayaa ah cabsida ugu weyn ee xalayto la muujiyey ee sababtay in rasaas lagu beegsado, iyadoo diyaaraddaasi laga baqayo in qaraxyo Villa Soomaaliya ay ku weerari karto ay markaasi sido. Ciidamada ilaalada ee xaruntaasi madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee Villa Soomaaliya la yidhaahdo ayaa waxaa markaasi la sheegay inay qorigaasi dhashiikaha ah ay la dhaceen oo u adeegsadeen duyuuradda, kadibna ay sidaasi ku baxsatay ama ay ku carartay, sidoo kalena u jiheeyeen dadkii diyaaraddaasi hagaya ama gacanta ku hayay ama maamulayay. Waxaana rasaastaasi si weyn xalayto looga maqlay degmooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan kuwa ku hareereysan madaxtooyada Soomaaliya. Ilaa hadda, daawade, ma jiro wax war ah oo rasmi ah oo ka soo baxay Villa Soomaaliya oo ku saabsan xaaladda iyo shakigaasi diyaaraddaasi ay abuurtay ee reer Muqdisho iyo laamaha ammaanka ee Soomaaliya. Warkaasi dowladda ka soo baxay ilaa hadda ma jiro. Dhowaan ayay ahayd markii digniino aada u xooggan ay ka imaanayeen xeradaasi Xalane, kuwaasi oo tilmaamayay in ay suurtagal ay tahay in ay Al-Shabaab ay adeegsadaan diyuurado daroon ah oo qaraxyo sida lagu sheegay warbixino ka soo baxay hay-adaha caalamiga ah ee degan xerada Xalane ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale toogasho ayaa ka mid ahayd iyo weeraro kale oo gaadmo ah. Si kastaba, maalmo ka hor ayay ahayd markii ay Puntland ay dagaal ku qaaday dhulka buuraha ah ee Calmiskaad ee gobolkaasi Bari, oo ah gobolka ugu weyn ee Soomaaliya, iyadoo halkaasi ay ku aruursanaayeen dhulka buuraha ah kooxo argagixiso Oo Cabdiqaadir Muumin uu hogaaminayay. Kooxahaasi ayaa adeegsanayay dayuurado badan oo drone ah oo qaraxyo ama bambaanooyin ay ku xiran tahay, kuwaasoo ay ku weerareen ciidamada Puntland ee dagaalanka kula jira ururkaasi Daacish. Haddaba khatartan waa khatar markaasi xalayto si weyn loo dareemo marka loo qiimeeyo dhawaqa rasaasta ah ee la maqlay ee qoryaha dhashiikaha ah ee diyuuradaasi lagu ceersaday. Waxaase khatarta aada usii cusleynaya in ilaa hadda aan si saxa loo ogeyn cidda diyuuradaasi soo dirtay ee maamuleysay ee magaaladan markaasi qeyb ka joogi karta ama joogtayba, inkastoo diyuuradaha daroonka ah ee cabirkoodu ay aada u kala baaxad u yihiin goobaha laga maamuli karo ama cabirka intay tegi karto. Waxaase khatarta dadka ammaanka indhindheey ay sheegeen ay tahay diyuuradaasi waxa ay duubtay ama ay hadda indhindheynta ay u sameysay ama ay qorshaha ay damacsan tahay iyo in ay soo gaarto goob muhiim ah oo uu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku hidaan. Sidoo kale waxa iyana su-aalo kale in la isweydiiye mudan, sidee markaasi loo kiciyey dayuuradan daroonta ah iyada oo aan ogeysiis ama wargelin laga siinin goobaha ama laamaha ammaanka ee Soomaaliya, xilli khataraha amni ee dalka ama si gudba dunida ee daroonta ay ku hayso ay aada markaasi usoo shacbixaysay sanadihii lasoo dhaafay? Waxaana aada looga baqanayay dunidan inta badan goobaha muhiimka ah lagama ogolo dayuuradda. Sidoo kale khubaro ayaa soo jeedinaya in Villa Soomaaliya la keeno qalab iyo sidoo kale aqoon-yahano teknolojiyadda aada uga takhasusay oo aan loo baahnayn in dhashiiko iyo qoryo loo adeegsado soo riditaanka dayuurad, iyadoo dhowaan ama wargeysyada caalamka uu qabsaday dayuurado ay markaasi lahayd Iiraan oo drone ah in wiil dhalinyaro ah oo aqoon-yahan jaamacadeed ah uu markaasi istaajiyey isagoo isticmaalaya laptopkiisa ama computerkiisa. Dowladduna khubarada ammaanka shuruudahaasi ama arrimahaas ayay usoo jeedinayaan, iyadoo aan rasaas ama hub loo adeegsanin in dayuuradda teknolojiyadeeda ama qalabkeeda loo dhici karo oo si fudud lagu soo deji karo. Waa sida ay tibaaxeen dadka aqoon-yahanka ah ee cilmigan aadka u bartay. Waa hagaag, daawadayaal, saaxiibayaal, haddii aynu arrimaha intaa kaga gudubno, daawadayaasha sida tooska inagu xidhanow ee arrimahaasi diyaaradda ee daroonka ku saabsan, waxaa markan aada usii cuslaanaya warka sheegaya in aqoonsi ay heli karto Somaliland, jamhuuriyaddaasi iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida. Maamulkan ayaa dunida si weyn markaasi indhaha ugu hayaa marka loo eego istaraatiijiyad ahaan Somaliland dhinaca ay badda ka saaran tahay oo marin muhiim ah oo ay markaasi si guud Soomaaliya la wadaagto ama Soomaaliya maadaama ay ka mid tahayba maamulkaasi Somalilandba, in si gooni ah hadda ay u socoto xubno lacag lagu bixiyey oo Koongareeska Mareykanka ka tirsan, saaxiib dhowna la ah Donald Trump, xisbigiisa Jamhuurigana ka tirsan, ay wadaan olole ah in Trump uu aqoonsado Somaliland si Somaliland Mareykanku uu galaangal iyo saameyn ugu yeesho arrimaha Somaliland iyo saldhigyada iyo goobaha kale ee muhiimka ah ee biyaha badda cas uu markaasi ku saabsan ama marinbiyoodkaasi. Haddaba waxaa arrintaasi culeyskeeda ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, kaa uu sheegay inay hadda ay maqlayaan xubno abaabulkaasi ku jira oo sidoo kale Donald Trump arrimahaasi kala shaqeynayo. Waxa uu yidhi: hogaamiyahan cusub qorshihiisa iyo waxa uu damacsan yahay midna ma ognin, laakiin Maraykanku waa saaxiib soo jireen ah oo markaasi Soomaaliya saaxiib soo jireen la ah. Arrimahaasina waxay markaasi u muuqataa in uu hadda uusan qaadi karin ayaa ka mid ahaa mar madaxweynaha Soomaaliya Washington Post uu wareysi uu siiyey dhowrkii saacadood aynu soo dhaafnay. Walwalka dowladda federaalka ee ah in ay og yihiin oo ay maqlayaan oo ay xog ka hayaan in xubno Koongareeska ka tirsan ay Somaliland ugu ololeynayaan in aqoonsi lagaga keeno Trump ayaa ah arrin kale oo halisteeda aada u leh, ayay leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda aada u indhendheeya. Dhowaan ayay ahayd markii ay soo baxday in safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, Mudane Carab oo aqoon-yahan ah, uu sidoo kale dhowaan 600,000 oo dollarka Mareykanka uu ku bixiyey arrimo la xiriira shirkad arrimahaasi kala shaqeysa Soomaaliya si loo istaajiyo qorshayaasha Donald Trump. Shirkadaas ayaa sidoo kale waxaa qeyb ka ahaa in wadahadallo negotiation ay markaasi la furto hogaamiyaha dalkaasi si loo istaajiyo cunaqabateynta la saarayo Soomaaliya ee ku saabsan in ciidamada lagala baxo ama in laga joojiyo deeqaha iyo arrimo kale oo ay qeyb ay ka tahay Somaliland. Heshiisyadaas ayaa sii kordhi kara. Ilaa haddana si saxa heshiisyadaas looma ogo, laakiin warkan ku saabsan half millionka dollarka Mareykanka in shirkadaasi Soomaaliya ay ku wareejisay, gaar ahaan safiirka Soomaaliya, ayaa ah Waxyaabo hadda taagan oo aada markaasi u socshaacbaxay. Somaliland waa maamul iskii u qabsada doorashada caalamka oo ay goobjoog ka yihiin, aada u soo dhoweeyaan hanaanka nabadgelyadiisa iyo doorashooyinka hufan ee qofkii codka uu qabsado, waana arrimo ay kaga duwan tahay guud ahaan Soomaaliya inteedii kale. Arrimahaas ayaa la fahamsan yahay inay usoo jiidi karayaan wax badan, walow dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si weyn u quuldareynayso, sidoo kalena u aaminsan tahay inaan marnaba midnimada Soomaaliya la kala goynaynin oo aan cidna laga yeelaynin in Soomaaliya ay dhinac u kala baxdo oo ay mid tahay. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan daawade saaxib, leegarey, shargarey, la wadaag saaxiibadaada.